Kusoo dhawaada qeybta wakaalada telefishinka Baraarug oo halkan igu soo gudbinayna arrimaha xaaladeed ee waqti xaadirka Somaliland ka taagan.
Degmada Ceerigaabo.
Tan iyo intii uu xilka la wareegay madaxweyne Muuse Biixi oo uu kala wareegay xilka madaxweynihii hore ee xilka ka tegay Axmed Siilaanyo, ayaa intii uu hogaaminaya isagu fadhiya kursiga looga taliyo dalka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaa isu soo tarayay oo marba marka kasii dambeysay hawada isku sii shareeraya shirar beeleedyada iyo dhawaaqyada iyo isku dhacyada dhinaca beelaha, dagaalo sokeeya oo waqti xaadirkan ka aloosan laftigeeda deegaanada Ceel Afweyn, oo ilaa iyo waqti xaadirkan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay waxala ka gaadhin laba beelood oo walaalo ah oo in badan iyo dhowr jeer ku dagaalamay dagaalo xiliyo ay isweerareen oo soo noqnoqday deegaanka Ceel Afweyn. Madax dhaqameed ku hadlayay afka beelaha gobolka Sanaag ee halkaa ku dhaqan ayaa maanta waxa ay caddeeyeen in jabhad ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag lagaga dhawaaqay oo xilligan ay ka dhisan tahay.
Qof ay jabhaddaasi ka aasaasantay. Waxaynu ogeyn in maamulkii degmada Ceerigaabo iyo waxgaradkii iyo saraakiishii iyo taliqaybeedyadii iyo agaasimayaashii iyo xildhibaanadii beeshaa Garxajis Bari la baxday inay goof isugu tagtay, in maayarkii dhex fadhiyey, in taliqaybeedyadii dhex fadhiyey, in salaadiintii dhex fadhiday, in madaxdii xisbiga Wadani dhex fadhiday, in nimankaasi halkay nabad kaga dhawaaqay lahaayeen, nimankaana kala diri lahaayeen iyo ciidamada wixii dambiilayana soo qaqaban lahaayeen, in ay nimankaasi ku dhawaaqeen, iyadoo maayarkii degmada Ceerigaabo uu dhex fadhiyo Ismaaciil Xaaji Nuur, inay ku dhawaaqeen inay isku mid yihiin, inay jabhaddaa taageersan yihiin, inay isku feker yihiin, inay dagaalkaa ku wada jiraan, inay colaad halkaa ka cilaamiyeen. Anigu marka halkaa ka caddaynaya in dagaalkaasi dagaal Garxajis yahay, in dagaal siyaasadeed uu yahay, in suldaanku horena ay ugu jireen boqolaal kun oo doolar iyo boqolaal milyan oo lacagan ay ku qarash gareeyeen, hub iyo saaradna ay bixiyeen, in tijaarta ugu waaweyn hudheelada waaweyn Hargeysa kule ay boqolaal kun oo doolar ku bixisay, in qurbajoogu boqolaal kun oo doolar ku bixiyey, in arrintaa ay u milaysnaayeen, horena ugu jireen, dagaalkaa 3da sano ka socdayna ay iyagu wadeen, aanay hadda ku biirina uu arrintaasi hore u jirtay. Waxaan qabanahay in xukuumaddii waddanka maamulkeeda iyo nabadgelyadeeda ay haysatay in gobolkaa Sanaag ay ku wareejisay jamaddaa, in shaqaalihii dowladdu nimanka jamadda asaasay ay yihiin, in shaqaalihii dowladdu ay waxa weeyaan nimanka waxaa asaasay ay yihiin, in jamaddaa dowladdu ku wareejisay saraakiishii iyo shaqaalihii iyo askartii biciiday arrintaa wax ka qaban lahayd ee nimankaa nabadgelyo xumada wax ka qaban lahayd la soo bedelo.